Nabadoon Khaliif Ow Cali oo ka mid ahaa guddigii xalinta khilaafaadka baarlamanka Puntland ee 3dii Disembar 2018kii uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta iska casilay xubinnimadaasi, wuxuuna u sababeeyey in madaxdii hore ee Puntland soo martay ay iyagoo mar kale xilka madaxtinimada Puntland u tartamaya ay guddigaasi magacaabi jireen, aanan loo baahnayn in khilaaf horle la sameeyo.
Waxaan hadda galabta go'aansaday, iyada oo aan ka warqabo nidaamyadeeda iyo xaaladda Puntland ay ku soo dhaqantay iyo xeerarkeeda intaba aan la socdo, iyada oo aan ogahay xilliyadii doorashooyinkii hadda saddex doorasho tan ka horreysay mid walba laysku qabsaday guddiga kan oo khilaafaad ka dhex dhacay murashaxiintii markaas u sharaxnaayo xilka raadinayey iyo madaxweynihii markaa joogay laysku qabqabtay, mar walbana loo daayey madaxweynihii markaa joogay liiskii uu soo saaray la daayey oo markii dambe mar walba looga tanaasulayey, taasoo aynu haddana la soconno iyadoo mar walba lagu xaglinayay oo lalahaa nin walba guddigii uu soo saaray isagaa ama maaragta soo xushay ama isagay u ololeynayaan, maadaama ay saddexdii horeba iyaguna murashaxiin ahaayeen. Waxaynu la soconnaa saddexdii horeba inaan midna ku soo bixin baarlamaankii lasoo xulay oo guddigaa laga cabanayay ay soo xuleen. Waxaan la socdaa xilliga haddeera marxaladda la joogo inayan maaragtay wanaag iyo masaalaxo iyo xallin khilaafaad in la galo iyo wax soo dhoweyn maaha inayan istaahilin in khilaaf horle la sameeyo, in lala kala safto ciddii ishaysa. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday markaan siyaabaha badan eegay inaanan qayb ka noqon khilaafaadka hadda ka dhaxaya madaxda ugu sarreysa Puntland. Dowladda Puntland aad bay waxay ugu eedaysay federaalka inay faragelin ku hayso. Faragelintaasi waxay noqon karto anigu ma aqaan, laakiin qof reer Puntland ah oo damiir leh oo wax kala garanaya intii ama lacag la soo siiyo ama lala soo ballamo in la yidhaahdo Puntland soo dumi oo uu aqbali karo, anigu ma qabo qodobkaasi inuu jiri karo. Sababtoo waxa weeye naftaada laga mathlaa, aniguba ma yeeleen. Waxa weeye Puntland waxa weeye waa system jira oo ku dhisan habka federaaliga ah. Dowladda federaalkana xubin bay ka tahay dowladaha hoos yimaada. Waa laga yaabaa laba qof inay ishayaan ama madaxda sare ishayaan, laakiin taasi waa wax gaara. Ma qabo in faragelin qaawan oo muuqata oo aan anigu dhaho waa taa iyo taasna hadda uma jeedo. Hadday jirtana waa khalad. Puntland way isku filan tahay, doorashadeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyadaa u madax bannaan, waana ku filan tahay inay maamulkeeda ama cid cusub doorato ama ciddii hore ku soo celiso intaba.
Iscasilaada Nabadoon Khaliif Ow Cali waxay ku soo aadaysaa xilli madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland ay khilaafkeeda oo hawada isku sii shareerayo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC TV, Garowe.